Meeshii waa lagu madhay, ciidanka waa ku madhay, waa la ogyahay wax walba meesha ka jiraan, waan ka warhaynaa. Dagaalkii baa la bedelayaa iminkoo la leeyahay arrinta aynu wareejino oo Buuhoodle aanu wareejino. Waana siduu Muuse rabo. Dagaal beeleedkaas ayay isaga ugu badisaa oo yidhaahdo musalamadooda xoogay hubaan siinayaa nimankan Maxamed Axmed magaranaysaay iska celiya, hadhowna dagaalku uga baxaya. Muuse wuxuu yaqaanaa intuu reer dagaal geliyo inuu uga baxo. Marka waxaan leeyahay Solomadow ama beesha Habar Jeclo, waxaan leeyahay wareer dagaalkaa laydin gelinayo, anigu Muuse waan garanaya, uu ka baxaya dagaalkaas. Ninaan magaranaysaay ninaan ku rari doono yaanu kuu furin agar, ninaan ku rari doono yaanu kuu furin. Inta dagaal lagu geliyo adoo magaranaysaa labadaa dhinaca kartoon lagaa geliyo oo la reerkaa la dagaalan, hadhow dagaalku markuu qadhaadhaado ee uu dheeraadana Muuse Xarshin iyo gabiilaydiisii buu qabanaya. Muuse caawa intaa meeshaa Gooj Cadde ku jira haddii lagu cibaadaysto, ma waxaad moodaysaa inuu meeshaa kuu joogay? Aad moodaysa ma joogay. Xarshin buu baxsanaya, Xarshin meelaan Xarshinahayn ma tegayo. Marka yaa khasaare qaba? Markaa adigaa deegaankaagii weeyaan meeshu, maxastaadii baa taalla, carruurtaadii baa taalla. Caqligu inuu shaqeeyahay qofka isku ood wadaagatiin, qofka magaranaysaa isku ood wadaagatiin isku dhowdihiin ee dee biyaha iyo daaqa iyo masaalixul caama isku kiin jiraan, inaad la dagaalanto waa qalad, diiniyan waa qalad. Waa inaad nabad kula noolaato. Xataa kii gaalkaa waa inaad magaranaysaay nabad kula noolaata. Haddii maamulkaaga awood badan yahayna maamulkaaga hoos imanaya, jisyuu bixinaya, magaranaysaay cashuur buu bixinaya, gibir buu bixinaya, si Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka ku sheegayo. Oo dee magaranaysaa istidaaca awooddii adigaa leh, markaa uu ku hoos joogaya. Marka waxa weeye dadka waa inay wada noolaadaan, waa in noloshii iyo magaranaysaa wixii oo dhan magaranaysaa waa in wada noolaasho, dadka waa inay si wanaagsan meeshii wada degnaadaan, dadka in la isku dira maaha. Muuse Xarshin iyo meesha Ijaaro la idhaha meeshaasuu baxsanaya, halkana dagaal buu ka riday, halkana uu ka riday, ma garat. Hadhow waxaad noqon doontaa waraabihii la yidhi, waraabihii markii uu xanuunsaday yidhi carruurtiisii magaranaysaa ay ku yidhahdeen aabba bari baan ku geyna, ee yidhi barigaas hala ka reebaan beri ku laayay, ee la yidhi galbeed baan ku geyna, uu yidhi halkaana aaran baan ku laayay, halkaana adhi baan ku laayay, ee afartii jihaba ka sheegtay inuu magaranaysaa dhibaato ka geystay. Ee markii dambe ay ku yidhahdeen oo maxaan kugu samaynaa markaa, maxaan kugu samaynaa markaa, meel walba waxaad leedahay dhibaatan ka sameeyey, ila meeraysta buu, ila meeraysta. Hadhow reerka lala meeraysanaya waa idinku, reerka lala meeraysanaya waa idinkuuni, taa ogaada. Reeraa wax yeelaysaana ma jirto, cidaa wax yeelaysaana ma jirto. Hadhow reerka lala meeraysanaya waa idinkuun, taa ogaada. Waa nimaan magarasa waxa soo soc waxa jooga garan, waxa soo socda ma garto. Intaa dagaalka maanta caawa dhacay, khasaaraha shanta qofa iyo labadaa qof, waxaan leeyahay labadaa qofna Ilaahay u naxariisto. Horta kolley dad deegaan oo dee iska magaranaysa masaakiin ahaayeen oo dee munaafiqad iyo siyaasadii waxaa magaranaysa aan dee garanayn bay ahaayeen. Kuwa dhaawacaana walaadeer meesha haddii aa Ilaahay ka badbaadiyo mar dambe ha kusoo noqonina. Deegaankiina magaranaysa deganaada, beerihiina fasha, idinku nolol samaysta, nolol samaysta, nolol ma haysataan. Waay intaas magaranaysaa intaasaan leeyahay. Qodobka halkaasaan magaranaysa kaga baxay. Waay qodobka Soomaarta Soomaaliya, shirkii ka socday Muqdisho, shirkaasi wax alliya wax ka soo baxay horta ma jiraan. Shirkaa waxaan ku sheegi karaa anigu aan ku magaranaysaay ku cabiri karaa inuu ahaa shir baranka baranko ayuu ahaa shirkaasi. Shir wuxuu ahaa dadka lagu laynayo oo niman badan oo siyaasiyiina feed horta shirkii feedhka iyo hirdida iyo teestada ayuu ahaa. Niman badan waa lagu laayay meesha. Farxaan Jimcaale kan Xamse magaranaysaa waa magaranaysaa afhayeenka ayaa kamid ahaa. Xamse laftiisa meesha uu tegay baa la yidhi, laakiin wax sharafo badan looma hayn. Waxaa kaloo lay sheegay odaygii Cabdi Xaashi laftiisa dhirbaaxa ku dhacday. Innaa lilaahi wa odaygii Cabdi Xaashina dhirbaaxa ku dhacday baa dadka qaar waxay sheegayaanba in Jihaan ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha gabadhiisu inay dhirbaaxday odayga Cabdi magaranaysa Xaashi. War noocaasaa jira. Cabdi Xaashi laftiisa ay gacantooda gaadhay baa la sheegaya, odaygii dhammaaye, odaygii weynaaye magaranaysa aqalka sare. Niman badan baa meesha lagu laayay. Shirkaa waxaa liya wax ka soo baxay ma jiraan. Farmaajo ma tegin meeshaas oo dhiiqay meeshaas ahayd. Ninkii Xamse marxuun ama magaranaysa Xamse meyd baan odhan karnaa, asxaabulqubuur, Xamse asxaabulqubuur magacaasaa loo bixinayaa. Ninkii asxaabulqubuurka ahaa ee magaranaysaa beri hore dhintay Ee asxaabulqubuur, asxaabulkahfiga ahaa, Xamse Hurdaaye, meesha wuu joogay baa layidhi. Wuxuu saxeexay iyo isagaana barnaamijka markii hore iska lahaa. Barnaamijkiisi inta laga faramaroojiyey ayuu Xasan Sheekh magaranaysaa ay sheegtay. Dad kale oo aan baagamuuda oo suuqa iska joogayna meesha baa la keenay, ma fahamti? Markaa ninkaa Xamsi waxa magaranaysaa waxa shaki la'aan ah inuu asxaabulqubuur ama asxaabulkahfi ka mid yahay oonu waxba ogeynba. Nin wax og maaha, nin wax la socdo maaha, waa nin lagu dul shaqaysanayo. Meeshana xoogayn buu ka yahay baan malaynaya. Xafiiskan malaa jihaan buu de jihaan buu mala xoogayn uu yahay baan malaynaya. Ra'iisul wasaaraha dhamay la sheegayay, waayo dee nin abdheyda maaha, wixii lama socdo. Shirkii activity badan kumuu lahayn. Wuu joogay shirka, laakiin kumuu lahayn awood badan, kumuu lahayn wax badanna muu go'aaminayn. Dee wuxuu acting garaynayay sidii magaraysaa secretary oo kale inuu yahay, first secretary, xogayaha koowaad ayuu acting garaynayay. Yacni positionka uu hayay ama positionka meesha uu ku joogay may ahayn prime minister, may ahayn. Waayo hadduu prime minister yahay, go'aanada soo baxay wax ku yeelan lahaa, afkaartiisa ka muuqan lahayd, wax badan buu magaraysa bedeli lahaa. Laakiin ninkaasi waa nin lagu dheeldheelayo oo first secretary, xogayaha koowaad weeyaan, xogayaha joogtada ee koowaad weeyaan ee wasaaradda arrimaha dibadda weeyaan. Waaye intaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloo kusoo qodobka kusoo noqonaya waxa weeye niyow, markaa waxa weeye horta barnaamijka waxaan kusoo noqonayaa Gooja Cadde. Waa ogtiin, waxaa jira nin xildhibaan ahaa oo la yidhaha magaciisa Nuuraddiin, oo ninkaas wuxuu ka tirsanaa baarlamaanka Somaliland buu ahaa. Markii hore uu goostay oo magaranaysaa jamaahiirtu uu galay, waxaana magaranaysaa loo aqoonsaday dee nin soo goostay oo jamaahiirtiisa kusoo biiro, dadkiisa dee magaranaysaa la fikira ayaa loo arkayey. Ninkii dib buu noqday. Waxaan arkayay dhowr nin oo caawa magaranaysa Hargeysa kula kulmay oo xildhibaan Jamaal iyo rag noocaas, dhowr nin baan arkayay oo la sawiran. Markaa ninkaasi sida magaranaysa warku sida magaranaysa xaqiiqdu tahay, waxaa loo soo dirsaday inuu nimanka jamaahiirta ee xaqudirarkaa basaaso, inuu magaranaysaa wax ciidanka iyo saanada military iyo awoodooda iyo waxooda dhanba magaranaysa uu noodgareeyo. Ninkaas in badan buu meesha joogay. Mar waxaan arkay isagoo qori dhashikaa daba fadhiya, aakee buu qaatay. Horta ninkaasi nin Dhulbahantaa weeye, Hargeysuu ku noqday Hargeysa. Marka Dhulbahantay jamaahiirta waxa la gudboon, war bal farsamooyinkii ay isticmaali jirteen iyo wixii aagagiinnii iyo meesha wax idiin yaaleen bedela. Anuu ma malaynaya inay magaranaysa safe ma tihidin, safe ma tihidin. Waa laydinku dhex jiraa, dad baa idin basaasaya, san horeba u sheegay. Jamaahiirta mar walba oo lagu dhex jiraa, waa la basaasaa, waxoodoo dhan baa la ogyahay, meesha wax dhigtaan baa la ogyahay. Waxaan ilmaada reer idiin sheegaya, war ninkaa xildhibaanka ah kolley war buu geynayaa Muuse Biixi. Ninkaasu dheg buu ahaa, dheg huwa udnu tii magarasa gaalada Nebiga sal Alla alay wasalam markuu yidhaahdeen waa dheg bay yidhahdeen, waa dheg. Marka ninkaasi dheg buu ahaa, dheg Muuse Biixi soo dirsaday buu ahaa. Ninkaasi war badan buu geynayaa meeshaas, aagagii aad joogteen iyo sidai ahaydeen militarily wayna bedeshaan, taatikadii wayna bedeshaan, goobihii aad joogteen wayna bedeshaan. Waa in ciidanku wax isbedel weyn waanu sameeyaa. Haddii kale dee sheekadiina waa la hayaa, iyo halka ku shirtaan iyo halka wax yar hubka yar idin yaalaan iyo guriga habeenkii talada ku qaada, waxaasoo dhan waa loogi, iyo garaadada guryahooda dhan baa loogi. Soo mad garan niyo nimankan dee horgalladaana sharci ka soo saara oo waxaad tidhahdaan horgalka noocaasi waa dil toogashaa dhaha. Waxaan yaro dareemayaa in horgallada kala jeceshiin oo reer walba horgalkooda xoogay ay yaro tusayaan dadka inuu magaalada magaranaysa ay ku hayn karaan oo madaxa ku sidan karaan. Ina jiidhaan arkay ninkii ina jiidhe ee horgalka weyn ahaa ee deegaankan magaranaysa Laascaanood dhibaatada badan ka geystay, ee Gabiiley magaranaysa barsaabka ka ahaa, si ay usoo dhaweynaysa ma anagu la yaabay. Waa guddoomiyihii hore gobolka Sool, waa guddoomiyihii hore Gabiiley, waa nin wanaagsan, waa nin sharaf leh. Ina jiidhaa nin wanaagsan ah, waryaanu idin basaasi. Eega Dhul Baantay siyaasadda ma taqaanaan, waqooyigan waxba kama taqaanaan, iyo Muuse Bixi taatikadiisa iyo farsamooyinkiisa waxa liya wax ka ogta ma jirto. Dadkan uu idiin soo dhex maraya, uu idiin soo dhex maraya, waa general, he's talking through us. Hadalka iyagu idiin soo dhex marinaya, farsamada iyagu idiin soo dhex marinaya. Inaad jiidhay waxaan arkayay iyadoo la dhaariyey. Dhaarta horta dhaartu yay qabataa? Nin walow waalanba, qof walow waalan ama tuuga, qofku hadduu khaayin iyo la garanayo in la dhaariyo, dhaar looma baahnaba. Dhaartan aad kula ordaysaan qofka nin aan weyse qabin, qofka haddaan weyse qabin Oona soo magaranaysaay, oonu dee magaranaysa ahayn qof tukada ama qof dee sharaf leh ama qof dee looga qaateena haddaanu ahayn inaad dhaarsato maha. Qof safiiha oo caqli gaaban oo shilimaad ku siisanaya baksin daraahiman macduuda. Nebi Yuusuf maxaa lagu iibiyey? Baksin daraahiman macduuda baa lagu iibiyey. Xooga yaroo magaranaysa shilimaanada Nebi Yuusuf la siistay calayhi salaam. Ma fahamti? Markaa nin dhammaantiin shilimaan idin siisanaya ayaan waan dhaarinaa, kitaabkii musxafkaa waan soo qaadanaynaa ee barakaysnaa, waan dhaarinaa, gacan baan u gelinaynaa meesha. Waxaan leenahay, ma wallaahiba dhaartaas nin aan weyse qabin, nin aan magaranaysaay salaadin, soomin, oo tuuga oo Muuse Bixi la shaqaysta, dhaartiisa inaad dhaarisaan waxa liya waxa kusoo kordhaya ma jirto. Waana idinku ballan furin doona, waad arki doontaa. War qofka noocaasoo kale ah wadamada Afrika geeya, meelaha u tahriibiya, wax tara soo Afrika qabadho, naga bax ku dhaha, soo Afrika u dira, inta lacag urursaan horgaloo dhan isdhaafiya, meelaha u dira. Ama dee Siyaad Barre dadka wuxuu u diri jiray Serberi u diri jiray. Siyaad Barre qofku fahmi waayo, maaragta, qofku fahmi waayo wuxuu diri jiray Serbia oo Ruushka ku taallay oo ahayd meel aad u baraf badan oo magaranaysa aad u qaboobeyd, magaranaysa, oo minus 20 uu maray degree, -20 Celsius degree buu maraya qabow. Siyaad Barre wuxuu fahmi waayay halkaas u diri jiray. Askari uu halkaa u diray haddaad maqasho, waxa weeye macnaha askarigaas way ishayaan, waana askari uu fahmi waayey Bare qorshihiisa iyo inuu basaasiya ka shakiyey. Marka wixii ay garan weydaan u dira Konga iyo Congo Brazzaville iyo Congo Kinshasa iyo Guinea Conakry iyo meelaha u dira, meelaha u dira. Haddii kale way idinku dhex jirayaan, hadhowna waa la duqeeyey, masaajid baa la duqeeyey, gurigii garaadkaa la duqeeyey unbaan maqli doonaa. Dhulbahantow, madaxa kor u qaada, dareema meeshu inay faran tahay, dareema inaad meesha ku jirtaan high risk inay tahay, khatar weyn. You are in high risk, khatar weyn baa ku dhex jirtaan, khatar weyn ayay ku dhex jirtaan. Meeshan bahlagaleen bay noqotay, runtan anigu idiin sheegaya. Laascaanood dib u sifeeya, bahalagaleen bay noqotay, jin iyo balaayo dhan baa ku jira, basaas iyo horgal oo dhan baa ku jira. War meesha inaga hagaajiya, war nacalaa shaydaan ku yaala, meeshii bahalagaleen bay noqotay. Bahalladan magaranaysaa qandaha idiin galay, maskan idiin galay meesha iska soo saara. Masas badan oo waaweyn oo kubraa baa ku jira, ma garad? Waxaa laydin galay, magaranaysaa, cawska dhexdiisu galay, guryuhu galay. Markaa rag badan baa meesha idiin jooge, intaas waxaas ay socdaanna ma guuleysanaysaan. Sababtaas waayo, magaranaysaa, qofku hadduu khidadaada iyo taatikadaada iyo waxaagoo dhanba og yahay, de waa nin magaranaysa kula joogo wey, ninaad taqaana waa ninaad dee kula jooga. Marka waxa weeye, haddii farsamadiinoo dhan la fahmo, wax walba magaranaysaa laydi ogaado, awoodda ciidan la ogaado, meesha wax dhigataan ogaado, dagaalka soo qaadaysaan maxaa lasii ogyahay, dee mar walba ku jabaysaan, soo mogid? Marka Laascaanood ba halagaleen bay noqotay, hala sifeeyo. Anigu arrintaasaan leeyahay, ama igu diida ama magaranaysaa ka xanaaqa. Runtu ragga waxba ma yeesho, way ka naxisaamo. Runtu waa qaraar. Meeshaa halganka 6da bilood waxaa gaarsiiyey, 6 bilood bay ku socotaa iminka, ma fahamta? Saanad waa haysataan, wax walba waa haysataan, waa loogi hub, wax walba, nooc walba waa haysataan. Maalin ka dhaqaale badan jir ma jirto, maalin ka xoolo badan jir ma jirto. Dadka waxaad moodaa geeridii bay qaarna nacayaan, oo kuwaas waxa weeye kuwa munaafiqiinta meesha halganka aan runta ka hayn wey. Geeridii bay nacayaan qaar. Inuu dagaal halkaa maro oo xabad rido oo gooja caddaa in shanta tallaabo u jira qabsado ma rabo, inuu sii noolaado rabaa. Yaa nin dhirbaaxa quuree dugsaday dhaqashadii meel baa ladhi. Yaa dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrsataa abid dhashaaday sugaysaa, way ku sugaysaa arrintaas. Waayo dhirbaaxa quureed baad dugsatay, adiga waxaad u dagaalamaysaa inaad isdifaac ahaato, ayaad in lagu soo marka lagu soo weeraro aad iska difaacdo maaha, saas maaha. Ya waxaa dagaalku waxa weeye offensive waa weerar iyo defensive isdifaacid. Waa inaad weerar samaysaa, waa inaad magarasa weerarkaagu badnaadaa, isku daygaagu badnaada. You have try your best. Waa inaad habeen walba dhinac ka gashaa, habeen walba waa inaad khariirad dejisaa. Laakiin aniga marka laysoo weeraron baan iska caabinayaa, iska caabin baad markaa ilaa yowmidiin ku jira markaa miya? Ya dee nin markaa adigu markaa waxaa la moodayaaba adigu inaad de markaa ma idinkaa dulmi ku socdo markaa niyow? Ya dhulkan ma liidin miya? Oo dhulkan dee maqasab baa ku haysatan talo. Dadku way yaabaya nimankani dhulkan Laascaanood ma cid bay ka qaadeen oo dhulku ma dhul ma garanaysaa dee booliyo haato Oo dhulkan dad baa iska lahaayoo dadkii iska lahaabaa dee dadaalaya miya? Saasay noqonaysa. Meesha adigu deegaankaad leedahay maaha inuu muran gala maaha. Dadka kale waa inaad dhulkooda muran gelaysiisa, haddii kale kaagaa lagu qabsanaya. If you want a peace, prepare for war. Marka hore waa inaad qofka adigu ku qabsataa deegaankiisa, suu deegaankaaga xaasil u noqdo. Iminka meesha laysku haystaa waa Lasacanood. Meeshan la kala qaybsanaya, laysku haysta, laleeyahay annagaa le iyo annagaa le, waa Lasacanood. Muran eeg, dispute areada, meesha areada laysku haysta waa meeshiini. Idinkiina waxa u dhaqmaysaan taalle iyo waxaa lagu meeraysanaya, casaan baa la mariyey, madow baa la mariyey, waxaan baa la mariyey. Waxaas is not big issue, waxaas wax weyn ah. Haddii la doono, magaranaysaa, blumaariga ha la mariyo. Waxaas taallo waxba, magaranaysaa, dal lama xorayso, waxba lama soo kordhiso. Waa historical, waa meel, magaranaysaa, ay hadhow taariikhda marka la guuleysto noqonaysa meel daciyaalka la tusto, la yidhahdo halkani taalladan bay ahayd oo taaladii shuhadada ahayd. Laakiin wax macaa imika waqtigan ay leedahay ma jirto, waayo dagaalkiina ma dhammaan, wixiina way socdaan. Idinkiina halgankiina you have to double your efforts. Dadaalkaaga inaad labalaantay ahayd, arrinta inaad sii xoojisay ahayd, inaad wax walba, magaranaysaa, sii adkaysay ahayd, mushkiladda inaad badisay ahayd. Waxa weeye qaar heesay soo duuduubayaan, qaar waxaad moodaaba waxay ku jiraan badalxiis, qaar waxa weeye arrimo kale oon loo diran bay ka sheekeynayaan. Barniyo focuska meeshan yar saara, Gooja Cadisa, carruurtaa meeshaas ugu soo badbaadin lahaydeen oo u geli lahaydeen, xoogga saara. Ma garat? De bishiina waxa weeye wax yar baa ka harsan, 14 caawa, 14 bay maraysa. Marka arrintaa intaasaan idinka leeyahay, barnaamijkan intaasaan kusoo afmeerayaa. Waxaan leeyahay reerkaa dabka lagu daadinaya ee aaminsan ee Somaliland lagu waardiiyeyna, waxaan leeyahay adeerayaalow, midaan idiin sheegayaa: Somaliland idin wadi mayso, Muuse Biixina ku wadi maayo. Dadkaad la nooshahay si wanaagsan kula noolow, si wanaagsan kula noolow. Haddii kale hadhow baa dhegta dhiigga lagu dari doonaa, cid kusoo gurmataan ama jiri doonto. Barnaamijka intaasaan kusoo gabgaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan.